Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warar deg deg iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Moqokori caawa ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Akhyaaray, ee ciidamo xoogan oo buuxdhaafiyey deegaano hoostaga, maxaa ka jira in caawa dib loola wareegay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan? Faahfaahin ku saabsan xogta saxda ah caawa cidda joogta ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin dagaalka dhacay. Mucaaradku way ka hadleen, si wada jira ayay u soo saareen qoraallo gooni gooniya. Fariinta ay direen iyo fishilka ay dusha ka saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee uu hogaaminayo ayaan eegi doonaa. Kooxda Shabaab wixii tabar, tacab iyo sidoo kale maleeshiya ay ahaayeen, waxaa la leeyahay waxay ku diyaariyeen deegaano iyo sidoo kale goobo aan ka fogeyn Moqokori. Wararkaas iyo warar kaloo ku saabsan xaaladda Cabdixiish, sargaalka lagu magacaabay taliyaha qaybta nabad sugidda hogaaminayay, ayaan eegi doonaa iyo sida markaasi loo helay ee xaaladiisu waa sidee iminka. Warar kala duwan ayaan dul istaagayaa. Soo dhowaada, habeen wanaagsan mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa saacada ka hor waxaa baraha bulshada si xoogan loogu faafiyey in guud ahaan dib loola wareegay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo maanta saaka aroortii argagixisadu weeraro qaraxyo ku bilowda ay ku soo qaadeen, dabadeed dagaal foolka foola uu dhacay, kadibna ciidankii ay ka soo baxeen halkaasi joogay iyaguna ay la wareegeen. Warkaasi xooggan ayuu u soo galay warbaahinta iyo baraha bulshada, balse xaqiiqadiisa ayaa ah mid aan lagu kalsoonaa karin. Dabagal iyo saraakiil kala duwan oo la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen in uusan jirin dibuqabasho dhaba oo Moqokori ku saabsan iyo in dib loola wareega guud ahaanba. Sababta waxay ku sheegeen laba sababood ama laba ujeedo waaweyn inay tahay. Kow, inaysan suurtagal noqon karin. Xogta saxda ah ee hadda aynu ka helayno saraakiil kala duwan iyo dhinacyo ee aan ka fogeyn degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxay noo xaqiijiyeen kooxda Shabaab bilowgii markii degmadan ay la wareegeen oo ay soo galeen, muuqaalay ka duubeen, sawiray ku galeen, goobaha qaar way dumiyeen oo way burburiyeen, dibay uga baxeen. Ka bacdi meel aan ka fogeyn Moqokori oo 2 kilomitir ilaa 3 kilomitir u jirta ayay ka samaysteen difaacyo, sidaan xogta ku hayna weeyaan. Intaasi kadib waxaa jiray saraakiil iyo ciidamo la weysanaa oo dagaalkan qayb ka ahaa, xilliga dagaalku dhacana goobta joogay. Waxaa ciidankaasi hogaaminayay sargaalka lagu magacaabay Cabdixiish oo ka mid ahaa saraakiisha sare nabad sugidda Soomaaliya. Sida la ii sheegay, go'doon ayay markaasi halkaas ku galeen, isgaarsiintana waa la jaray oo waa la heli waayey. Arrintaasi waxay dhalisay walaac aada u weyn. Kadib sidan warbixinta aan ku helnay, ciidankii dhinaca koonfur uga soo baxay Moqokori waxay xireen, waxay samaysteen difaacyo ayay halkaasi ka xireen. Dabadeed waxay isku diyaariyeen inay difaacna galaan, haddii duulaan lagu soo qaadana yacni ay la dagaalamaan maleeshiyaadka. Waa sida saraakiisha noo sheegeen. Ee galabta qorax dhici ayaa la helay sargaalkii nabad sugidda iyo sidoo kale askartii la socotay iyagoo bad qabo, caafimaad qaba, go'doonkaas ay galeen mooyaane iyo meele ay ka xirteen markaasi difaacyo. Kadib waxay aadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo aan ka fogeyn Moqokori oo dhowr iyo 40 kilomitir u jirta ayay gaareen caawa maqhribkii iyagoo nabad qaba, halkaas ayayna ku sugan yihiin. Waa hagaag. Caawa yaa jooga marka Moqokori? Sida warbixinta hadda aan ku helayno, saraakiishay noo xaqiijiyeen, muuqaalada baraha bulshada lagu baahiye ku saabsan in Moqokori dib loola wareegay, warkaas waa waraan lagu kalsoonaa karin 100%, sida hadda xogtaan ku hayno weeyaan. Argagixisaduna Moqokori ma joogaan caawa, oo meel dhowr kilomitir u jirta ay difaac ka xirtay inay joogaan, sida saraakiishu noo sheegeen. Ciidanka dowladdana waxay joogaan meel aan ka fogeyn degmada Moqokori oo labada dhinaca laga joogaaba. Sidaasi daraaddeed degmada caawa cid joogtaa ma jirto, shacabna ma joogo, Shabaabna ma joogo, ciidankii dowladdana ma joogaan. Laakiin marka la fiiriyo yaa u dhow labada dhinac, dabcan dadku ay isku muuqdaan, gurmadyo xooggan ayaa jira oo labada dhinac ka kala yimid. Ciidanka dowladdana gurmad ayay fidiyeen oo dhinacyo kala duwan ka yimid. Sidoo kale diyaargarow ayaa jira, sababtoy tahay dhaqanka nimankan lagu barto maalmihii dambe wuxuu ahaa deegaankay la wareegaan ay qabsadaan, inay ka sameeyaan godaad, inay ka qodaan dhufeesyo, inay ka sameeyaan in laga saari waayo, si yacni aysan u suuro gelin inay ku nagaadaan. Waxaa la ii sheegay inuu jiro gurmad xooggan oo dhinaca cirka iyo dhinaca dhulka isugu jira, kaasoo dhowaan ku wajahan Moqokori, qorshuhuna uu yahay in laga saaro maadaama aysan iyagu gudaha joogin, laakiin meelo aan ka fogeyn ay joogaan weli.
Sidoo kale saraakiil ku sugan ee deegaanka lagu magacaabo ee Waabweyn waxay noo xaqiijiyeen inay iyaguna u diyaargaroobeen inay gurmadaan, inay baxaan. Sidoo kale dhinaca bari oo markii hore difaacyadu ay ka xirnaayeen Gumare iyo sidoo kale goobihii markii hore ciidanku joogeen, ciidamo xooggan ayaa jira weli oo dhinacaasi difaac ayaa markaasi si aan si daaragtii jidka isku xidha Ceelqooxle ilaa Moqokori aysan Shabaabka u soo marin dhinaca Aadan Yabaal ka imaanaya, iyagana difaac xooggan ayaa jira oo halkaas ayay joogaan. Si guud xaaladdu caawa way qasan tahay, natiijada laguma dhawaaqi karo oo waa noocaas lama dhihi karo oo saacad walba way isbedelaysaa. Ciidankuna waxay sheegeen in Moqokori aysan kusii nagaa doonin kooxda Shabaab, sida saraakiisha noo xaqiijiyeen, qorshuhuna uu yahay in si guud looga saaro guud ahaanba. Laakiin waxaan xaqiijin karnaa muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey, dumarka alalaasaya, baaruudda qiicaysa, inaysan ahayn kuwo caawa ah oo ay yihiin dagaal hore oo aagagaasi ka dhacay. Sidaasi daraaddeed warkaasi sidaasi weeyaan. Sargaalkii Cabdixiish iyo ciidamo 20 askari ku dhow oo la socday si nabadgelya ayay ku tageen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhinacyo Maxaas ku sugan oo la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in iyaguna ay diyaargaroobeen, qorshuhuna uu yahay inay duulaan soo qaadaan. Ee xilliga ma noo sheegin oo waxay sheegeen in yacni qorshahaas uu yahay qorshe ciidan oo dib ay ka soo sheegi doonaan. Almuhiim, Shabaabka caawa Moqokori duleedkeeda jooga afarta dhinac ayaa looga hareeraysan yahay. Sidaasi daraaddeed dadka Soomaaliya sidaas inay u ogaadaan ayaa muhiim. Natiijada dagaalka weli ma cadda, khasaaruhu waa kooban yahay. Qaraxii saaka aroortii ay ku dhifteen xarunta saadka mooyaane ma jirin khasaare kale oo soo gaaray, oo qorshaha argagixisadu wuxuu ahaa qorshe yacni xeelo dagaala. Sidaasi daraaddeed xaaladdu waa sidaasi caawa. Ee gobolka Hiiraan guud ahaanna waxaa ka jira qayladhaan si guud u saamaysay oo ah in aysan suurtagal ahayn in haddii Moqokori nimankan la wareegaan inay kusii nagaadaan, waxay usii gudbayaan markaasi degmooyinka kale iyo sidoo kale deegaanada kale muhiimka. Qodobkaas wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya dhankeeda ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay ma jiro haba yaraatee. Taasina waxay muujinaysaa in uu jiro fishil aad u xoogan weliba oo cambaarayn dusha laga saari karo oo dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Sababtay tahay, sida muuqatay, qorshaha argagixisadu waa mid silsilada oo isku xiran. Waa niman camal kaley ku mashquulanna uusan jirin, cilmi kaley ku mashquulanna aysan jirin, siyaasad kaley ku mashquulanna aysan jirin. Nin subaxii ku seexanaya waa nin habeenkii ku seexanaya inuu wax dilo aba isaga la dilo, subaxiina ku soo kacaya. Yacni in sidaasoo kale loola fikira mooyaane way adagtahay in laga guuleysto ayay qabaan dadka qaar. Sababtay tahay, argagixisadu camal kale ma jiro oy ku mashquulaan, cilmi kale ma jiro, dib u dhis ay ka fikiraan ma jiro, dad ay xukumaan ay ka fikiraan ma jiro. Waa dad ka fikiraya waxay dilaan iyo in iyaga la dilo kaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya marka sida muuqata waxaa jirta hagar iyo habacsanaan, labadaba way jiraan. Marna hagaraa jirta, marna habacsanaanaa jirta. Ta sidaa daraaddeed raggii la rabo dagaalkan inay dhiig cusub ku shubaan, hogaamiyaan, furmaha tagaan, ciidanka dhiirigeliyaan, midna waxuu noqday yacni dhammaantood waxaan dhihi karnaaba hadda Masaray wada joogaan dhammaantood: taliyihii nabad sugidda, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii xooggana. Waxaa lai sheegay maalinta Aadan Yabalu ka soo cararay wixii ka dambeeyey inuu yidhi furundaba ku laaba maayo. Sidaasi daraaddeed ragga dagaalka loo diray aba dhinaca sirdoonka aba dhinaca militariga raggaas weeyaan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid a dadka ka hadlay. Waxa uu yidhi: waxaan bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga difaaca shacabka gobolka Hiiraan oo muujiyey geesinimo, iyagoo mar walba u taagan inay iska markaasi diidaan damaca kooxaha arxanka daran ee argagixisada oo iyagu caadeystay daadinta dhiigga shacabka iyo sidoo kale arbushaada dhulka Soomaaliyeed. Waxaan dhinaca kale si adag u cambaaraynaya weerarka naflacaariga ah oo kooxdu ay la beegsatay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyagoo markaasi aabba yeelin caruur iyo waayeel, tallaabadaas oo ka fog diinteenna suuban ee Islaamka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga difaaca shacabka deegaanku waxay mudan yihiin garab istaag dhaba. Waxaan dowladda dhexe ugu baaqayaa in fursad aan la siin argagixisada isku daygooda arxanka daran ee ku argagaxgelinayaan bulshada iyo sidoo kale dib u qabashada deegaanada horey looga xoreeyey inaysan u sahlanaan. Waxaan ugu markaasi tacsiinaya ugu dambayntii geesiyaasha Soomaaliyeed Ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka, oo qoraalkaas ku daabacay bogga markaasi Facebook. Dhinaca kale, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna ka hadlay. Waxa uu qoraal isaguna uu ku daabacay warbaahinta uu ku sheegay in arrintaas uu aad uga xun yahay, aadna uga walaacsan yahay. Qoraalka Rooble ee uu ku daabacay bogga Facebook ayaa isaguna u dhignaa: "Waxaan halkan tacsi uga dirayaa shuhaadada ku shahiiday dagaalka Moqokori. Waxaan Alla uga baryayaa in caafimaad deg dega inta markaasi uu siiyo inta dhaawaca ah. Waxaan bogaadinayaa geesinimada ay muujiyeen ciidanka qalabka sida iyo macawisyada reer Hiiraan oo dagaal adag kula jira khawaariijta. Waxaan si adag u cambaaraynaya argagixisada khawaariijta ah ee daadinaya dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waxaan hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya ugu baaqaya inay la yimaadaan qorshe wax looga bedelayo xaaladda dagaalka iyo sidoo kale ee damaca aba habaacsanaanta ee dagaalka iyo sidoo kale habaca ku yimid howlihii deegaanka, waa howlihii dagaalka ee khawaariijta. Dowladdu waa inay la markaasi inay mudnaanta koowaad ay ka dhigataa la dagaalanka argagixisada halkii ay ku mashquuli lahayd arrimo kale oo siyaasadeed oo la xalli karo." Sidaasi waxaa yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Xaaladdu waa sidaas, akhyaaray, inala joog, akhyaaray, inala joog.